Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka ee TV-ga caalamiga ah ee Ariel TV. Barnaamijka caafimaadku waa barnaamij toddobaadla ah oo toddobaad kasta xilligan oo kale aad kala socotaan shaashada TV-ga caalamiga ah ee Ariel. Barnaamijka alaaba waxaa halkan idinkala socodsiiya anigoo ah Axmed Maxamuud Yuusuf, waxaananu kusoo qaadanaa mawduucyo kala duwan, annaga oo kusoo casuulna hadba qofka aanu isleenahay bulshada waxbuu u faa'iideynaya oo xagga cilmiga caafimaadka la xidhiidha ayuu wax weyn uga faa'iideynaya. Barnaamijka caawa waxaanu iigu martiya Doctor Barkhad Maxamed Xuseen oo isagu ah doctor da-yar oo dabcan imika uun ka baxay kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda magaceega la yidhaahdo FFU oo ku taalla magaalada Hargeysa. Doctor Barkhad, mawduucaanu caawa ka wada hadli doono waxa weeye dabcan xanuun uu isagu la nool yahay, waa xanuunka macaanka. Buugna uu ka qoray, buuggaasi oo ugu magac daray Wax ka Baro Macaanka, oo dhowaan uu kusoo bandhigay magaalada Hargeysa. Doctor Barkhad, marka hore waanu kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga aadka u qiimaha badan leh iyo siaad barnaamijka noogala qayb qaadanayso.
Mahadsanid sida Ariel TV ee dirdiranada le eed igu soo marti qaadeen TV-ga. Axmed, adiguna gaar ahaan aad baan kugu mahad celinaya.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, Barkhad. Waxaan doonayaa bal si dadweynuhu ay horta u ogaadaan xanuunka macaanka. Dad fara badan baa sida hay-adaha ku tacalluqa arrimaha caafimaadka ka warramo oo kale, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO magaceega la yidhaahdo waxay ku sheegtay in 415 milyuun oo qof ay la nool yihiin dunida oo dhan xanuunka macaanka, halka ay sanad kasta u dhintaan tiro u dhiganta 1.5 ilaa 5 milyuun oo qof adduunyada oo dhan dadka sanad kasta u dhinta xanuunka macaanka. Bulshadeena xanuunka macaanku aada buu u saameeyey. Dad badani aqoon fara badan uma laha in macaanku wuxuu yahay. Bal intaanan marka hore u gelin macaanku waxa uu yahay iyo waxyaabaha kale ee ku tacalluqa macaanka iyo waxa la xidhiidha, adiga laftaadu waxaad ii sheegtay inaad la nooshahay xanuunka macaanka. Muddo ilaa intee leeg baad xanuunkan macaanka adigu la nooleed shaksi ahaan?
Xanuunka macaanka waa xanuun dunida kusoo badanaya oo sidaas sheegtayba marba marka kasii dambeysa sii kordhaya. Waxaa kale oo la sheegaa in 30kii daqiiqaba hal mar lagu sheego dunida qof ku nool.
Waa xanuunka macaanka.
Waa xanuunka macaanka.
Waa 30kii daqiiqaba
hal mar ayaa qof lagu sheegaa macaanka. Anigu markii hore waxaan ahaa arday medicine oo jaamacadda dhigta. Markii aan marayay semesterkii 10aad, welibana ay ahayd 2016kii bilowgiisii, ayaa waxaa bilaabantay inaan yeesho calaamado: kaadi badan, haraad badan, gaajo badan iyo inaan aada u dhuubto. Kadib Miisaankaygii hoos u dhaco.
oo miisaankaagii hoos u dhaco. Waay, waana sanadkii 2016.
16kii. Kadib waxaan bilaabay inaan iscabiro oo aan macaankayga eego aroortii iyo habeenkiiba.
Marka adigu dabcan waxaad ahayd arday kuliyadda caafimaadka ee jaamacaddaas Frantz Fanon University la yidhaha ku jiray. Markaa markii aad ogaatay in miisaankaagii hoos u dhacay, kaadi badan aad isku aragtay, haraad badan isku aragtay, markaa dhakhtar baad la xidhiidhay miya? Goob caafimaad baad booqatay?
Horta markii hore goob caafimaad waan booqday, laakiin markii dambe aniga laftaydu waan isku filnaa in aan yacnihii anigoo laftaydu inaan iscabiro, aan ku go-aan qaato waxaan doonayay, yacnihii waxa iisoo baxa. Kadib aroor arooraha ka mid a ayaaba aan doonay inaan goob caafimaada tago. Waxaan iska qaaday yacnihii shaybaadhka macaanka labadaba, FBS wax la idhaa oo fasting blood sugar la idhaa iyo RBS mid la idhaa oo random blood sugar la idhaa.
Oo kala ah haddaad dadkaan?
Waxa weeye shaybaadh yar oo fudud oo tiftaafyada hore ee faraha laga qaado, dhiig yar laga soo daayo oo isagu xanuun badan lahayn, kadibna la ogaado cabirka sonkorta ee jidhkaaga ku jira, oo ay ku kala duwan tahay qofku marka uu sooman yahay iyo marka uu wax cuno, laguna go-aansan karo, loo odhan karo qofkaasi sonkortiisa ayaa wax ka qaldan, laakiin labadaasi aanay caddayn karin inuu jirin macaan. Kadib waxaan iska qaaday shaybaadh la idhaahdo hemoglobin A1C. Markaan shaybaadhkaa iska qaaday ayaa waxaa noqday 12, micnaheedu ahayd in aada u sarreeyo oo muddo 3dii bilood ee ugu dambeysay aan ahaa uncontrolled diabetics ama qof macaan la nool oo aan hirbad iyo kiniintoona aan qaadan. Kadib markaas ayaan isku ogaaday macaan. Sida bulshadeennu iyo dadkeennu haddaba ula dhaqmaan macaanka ee ay ku bilaabaan dhir, ay ku bilaabaan geedo la cabayo, geedo la ismarinayo, yacnihii wax caado dhaqameed ah oo aada u fara badan ayaan dib u bilaabay haddana. Taasina waxay igu qaadatay muddo yacnihii ilaa 3 bilood inaan haddana ku wado noloshaydii. Way anfici weeyeen sida ay dadka qaarba aanay u anficin hadda, oo waxa ay keenaan in macaanku haddii qofku dawada qaato waxaa suurtagala in marba marka kasii dambeysa ay sii durugto xilliga uu cawaaqib yeelanayo. Laakiin haddii aanu macaan yeelan, marba marka kasii dambeysa ay soo durugto inuu cawaaqib yeesho oo uu dhaawaco xubnaha muhiimka ee jirka. Kadib dawooyinkii markaan qaatay waxbay anfici waayeen, ayaan anigu dib naftayda ugu taliyey oo aan qaatay dawada insulin ilaa hatan aan qaata oo aanan maalinna ka boodin, si caadiyana aanu qaata.
Waay Doctor Barkhad, dabcan sheekadaada anagoo hore usii gelayno, dabcan kusii guda jirna sida wanaagsan aad uga sheekaysay sidii aad iskugu aragtay iyo sida ilaa imika ula tacaasho. Dabcan waxaad tahay nin dhalinyaro ah oo kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda berigaa dhiganayay. Dareenkaagu siduu noqday? Waayo dad fara badan waxaa jira xanuunkan werwer fara badan ka qaada marka lagu sheego. Adigoo nin dhalinyaro ah, waktigii ugu macaanaa nolosha ku jira, markii lagugu sheegay ama aad adiguba isku aragtay xanuunkan macaanka inaad leedahay ama sonkorowga siday dadka qaar u yaqaanaan, maxaad dareentay naftaada?
Horta su-aashan waa su-aal aada u muhiima una baahan dadka warwarka kula nool macaanka in laga jahli saaro macaanka oo loo sheego in macaanku aanu ahayn xanuun bar wadanka aan warwar lagula noolayn. Oo buuggan aan qoray ee wax ka bara macaanka, markaan qorayay waxaan qoray macaanka iyo maskaxda. Qofka marka lagu sheego macaan, ugu horeyn waa isku buuqaa, sida anigaba igu dhacday. Waayo wiil dhalinyaraan ahaa, waxbarashadiisii wata, kadib macaan yeeshay. Waa run oo waxaan nahay ummad aaminsan Ilaahay oo islaama. Waxa ugu horeeya ee qofka bini-aadanka ah uu ku noqdaa Ilaahay. Ilaahay baana keenay xikmad iyo yacnihii imtixaan ayaa ku jira. Dad badan iminka waa isweydiiyaano, waxaa lagu odhanayaa sidee yacnihii maskax ahaan loona noolaan karaa. Ugu horeyn macaanka waxaa la idhahdaa qofka u nugul macaan waxaa keena stress ama fikir. Fikirkaasi waxa uu qofka u nugleeyaa in cawaaqibka macaanku kusoo degdego. Imika waxaan dadka u sheeg, yacni waxaan dadka u sheegayaa, dadka qofka warwaraya ee le waxaad la nooshahay macaan, waxaad ogaataa in Ilaahay imtixaan kaaga dhigayo inaad leedahay macaan oo Alla kugu imtixaamayo. Inaad u samirto ayaa wanaagsan. Haddii aad warwarto oo maskaxdaada aad su-aalo fara badan weydiiso, waxaa suurtagala inaanu macaankaagu marba soo degin oo 500, 400, 300, yacni marba marka kasii dambeysa uu sidaa noqdo, Uu kor u sii kaco.
Uu kor usii kaco. Waay. Iminka dadka badankiisa waxay isweydiinayaan horta qofkii uu hayo isagoo ama dhakhtar uu u fasiray ama goob caafimaad booqday ee loo sheegay ee loo fasiray xanuunkan wuxuu yahay, waxay u badan tahay inuu isagu ama ay tahayba inuu si wanaagsan uga dhareegsanyay macaanka iyo waxweyn kastoo dadkeena Soomaalidu aanay si wanaagsan haddana iyagoo lagu sheegay ama xanuunkii qaba aanay haddana si fiican u garanayn. Bal haddaba haddii qofka aan isagu macaanka garanayn ama Ilaahay uu ka nabad qabsiiyey oon xanuunkaas isagu la noolayn ama aanu haynin, aada u sharaxdo macaanku wuxuu yahay, maxaad ku sharaxi lahayd?
Horta laba siyood baa loo sharixi karaa. Mar qof aan waxba garanayn ayaa loo sharixi karaa, marna qof wax garanaya ayaa loo sharixi karaa. Haddaba waxaan ku bilaabeynaa Af Soomaali sharaxiisa. Horta macaanku waa xanuun ku dhararan noloshaada. Qofka marka lagu sheego xanuunka macaanka kama bogsado, laakiin calaamadihiisu way ka tagaan markay dawo u qaato. Qofka macaan leh lagama yaabo in noloshiisa marba uu ka tago oo yacnihii macaanka uu dib uga bogsado, laakiin waxa uu kula noolaadaa dawo inuu qaato ay kula noolaadaa. Haddaba macaanow maxaa tahay? Macaanku waxa weeye in jirhkaaga sonkorta ku jirta xaddiga jirka wareegeysa ay kor uga kacdo xaddiga macquulka ah ee qofka biniaadanka Ilaahay ugu talagalay ayaabay ka badanaysaa. Taasina ay keensato in xididadaa ay maraysa ay dhib u keensato.
Oo sonkortii jirka ku badato.
Oo sonkortii jirka ku badato. Waxaa la yidhaha macaanka waxaa keena in maado loo yaqaano insulin oo dheecaan laga soo daayay ganaca ah oo shaqadeedu ay tahay inuu unug kasta geliyo sonkorta ay meesha ka baxdo oo ay meesha kaba maqnaato, ama shaqadeedu barhab tahay, ama ay jirto shaqadeeda aanay ku habboonayn boonay si wanaagsan u qabanayn. Waxaa la idhahdaa Af Ingiriisi insulin insufficiency, absence yacnihii iyo insulin resistance. Intaas ayaa macaanka keensata. Oo macaanku waa xanuun ka samaysma in insulin meesha ay ka maqnaato.
Marka xanuunka qofku calaamadu isku arkaya dabcan.
Dabcan.
Adigu sidaad iminka qisadaada ku sheegaysay, waxaad isku aragtay kaadi badan iyo gaajo badan, daal fara badan, miisaankaagii oo dhacay. Marka calaamadahaasi ma la odhan karaya waa kuwii macaanka oo qofku haddii isku arko tusaalehaan kaadi badan iyo haraad badan iyo gaajo badan iyo daal iyo miisaanka hoos u dhacay iyo waxaasoo dhani, waxaa la odhan karaya waa calaamadihii? Ama ma noo sheegi karaysaa calaamado kale oo kuwa kusii tacalluqa oo la xidhiidha xanuunka macaanka?
Ugu horeyn calaamadaha macaanku waxay ku xidhan yihiin macaanka noocaa tahay. Waxaa la idhaahdaa macaanka marka la kala qaybinayo laba qaybood baa loo kala qaybiyaa, inkastoo mid saddexaad la daba raaciyo gestational diabetic la idhaha oo gooni oo hooyada uur kale ku dhaca. Laakiin macaanka nooca koobaad waxaa lagu yaqaanaa haraad badan, kaadi badan, daal fara badan, gaajo fara badan iyo inay raacaan calaamadaha qaar sida inuu qofku miisaankiisu lumo. Waxaa kale oo la idhaahdaa qofku haddii intaa aanu isku ogaan waxaa ku dhacaa caabuqyo lugaha ah ama xubinta taranka ee ragga ama dumarka mid ahaan ayaa caabuq ku dhaca. Taasina dadka qaarna way ku dhacdaa, dadka qaarna kuma dhacdo. Waxaa kale oo soo raacda oo iyadna meesha jirta in qofku haddii sonkortiisa aanu macaankana aanu isku ogeyn oo sonkortiisu ay tahay sonkor aada u sareysa, qofka ay u keensato koomo inuu galo ama inuu yacnihii miyir doorsoomo ay keensato. Waxaa la yidhaha macaanka nooca labaad isagu wax calaamada ma laha. Waxaa la idhaahdaa saddex laabow laba meelood.
Saddex meelood oo
Saddex meeloodoo meel laba meelood ahaan si ku duldhac ah ayuun baa loo ogaadaa. Yani waan arkay dad fara badan oo markay qalin gelayaan la idhaahdo macaan maad isku ogeed, ama dad fara badan oo yeesha keliya xanuun, wadna xanuun oo aan isku ogeyn macaan. Nooca labaad badanka calaamadaha male, laakiin dadyowga qaar way yeeshaan kaadi badan, haraad badan, gaajo badan. Laakiin nooca koowaad ayaa leh gaajo badan, haraad badan, kaadi badan iyo inuu weydku yacnihi miisaanku hoos u dhaco. Waa kaa calaamadaha macaanku.
Marka waxay ku xidhan tuun habba calaamadaha Kolba nooca uu Oo noocyadii labadaa nooc baa ugu waaweyn.
Habba noocaa tahay. uu macaankaaguna yahay.
Ee kaas dumarka uurka le ku dhacay isagu markaa ma mid ilaa weligii jiraya mise waa intaa ay uurka leedahay unbuu ku koobay?
Ka gestational diabetic la yidhaahdo
Xilliga uurka oo keliya imanaya.
Ha.
Waayo labadan kale iminka waxaad ku sheegtay inay yihiin wakti dheer qofku inuu la noolaanayo oo uu la tacaalo inay tahay mooyaane, daweynta loo qaato uu kaaga bogsanaya ma jirto, laakiinse kaas dumarka uurka le waktigaa ay uurka leeyihiin inbuu ku kooban miya?
Gestational diabetic baa la dhahdaa. Had iyo jeer alle dumarka waxa uu ku dhacaa 3da bilood ee ugu dambeeya ee Xilliga uurka.
Xilliga uurka.
Waxaa ka mas-uula waxa la yidhaahdo human placenta lactogen, oo ah hormoon la socda had iyo jeeraale ama la kordha sizeka placentada ama yacnihii Madheerta.
Mandheerta.
Kaas waxaa qofka hooyada uurka leh uu soo ifbaxaa 3da bilood ee ugu dambeeya. Waxa uu baaba'aa muddo 2 wiig ah gudahood. Marka ay hooyadu ilmihii ay dhasho, waxa uu baaba'aa muddo 2 wiig gudahooda. Kadib waxaa la idhaahdaa haddii hooyadaasi ay uur dambe yeelato, haddana waxay la kulmi kartaa gestational diabetic kale, oo way uga nugushahay hooyada aan hore u lahayn gestational diabetic.
Way Doctor Barkhad.
85%-na waxa uu noqdaa hadhow toole ilaa saddex haddii afar uur ay la yeelato type 2 diabetics, oo nooca labaadee macaanka ayuu noqdaa.
Waay, calaamadihii iyo macaanku wuxuu yahay si wanaagsan baad noogu faahfaahisay, aad baananu kaaga mahadnaqaynaa. Laakiinse waxaa la isweydiin karaya xanuunkan macaanka isaga maxaa sababa? Waayo dad fara badan shaki bay ka qabaanba, oo haddii tusaale ahaan cunto macaan ama waxyaaba sonkorta ku fara badan tahay oo kale, igada macaan baan ka qaadaya oo kale odhanaya. Biskudada qaar ma doonaya inaad macaan qaado, ma macaan baad doonaysaa inaad igu rido, ma macaan ba way fara badatay sheekada macaanku. Markaa maxaa sababa isaga asal ahaan horta xanuunka macaanka? Maxaa la odhan karaya waxaasi iyo waxaasi waa wax kamida keenayaasha ama sababayaasha xanuunka macaanka?
Waa su-aal si u ballaaran oo markaan ku leeyahay waxaasaa sababa. Horta waxaa la idhaha boqolkiiba inta ugu badan waxaa sababa laba arrimood oo ay ku kala duwan yihiin welibana labada nooc ee macaanku. Haddaba nooca koowaad ee macaanka maxaa sababa? Nooca koowaad ee macaanka waxaa ka mas-uula laba arrimood. Ta ugu horeysaa waxa weeye hidda ahaan oo
Waa dhaxaltooyo, waa wax
hiddo haa, oo waxaa ka mas-uula hidda ahaan qofku inuu kala dhaxlo, ama hooyadii ka dhaxlo ama aabihii ka dhaxlo. Hidda ahaantaa waxaa kusii xiga ee la idhaahdaa waxa sababa haddana xaalado infectionna ah, sida cytomegalovirus infection, mumps related diabetics mid la idhaa. Taas labadaasina way koobnaa. Waxa kale oo sababa cunooyinka qaar, sida cunooyinka wheatka ama kasoo jeeda wheat af Soomaali.
Waa cuntooyinka Kala oo
Qamadinka. Qamadinka, maymi qamadinka wheat waxaa la idhaahdaa oo kale qofka marmarka qaar caanaha loodu way ku keeni karaan. Waxa kale oo sababa daawooyinka qaar, sida dawooyinka kaadibadayaasha, dawooyinka glucocorticoidska loo yaqaano ama corticosteroidska loo yaqaano ee loo isticmaalo allergiga, xiiqada, yacnihii in kuwaa loo isticmaalo. Dadkeena qaarna abay u isticmaalaan ba inay isku naxiyaan, sida prednisolonta oo kale, yacnihii kiniinka yaree dhaqdhaqanaya allergiga loo isticmaalo. Waxa kale oo sababa oon meesha ka maqnayn waxa la idhaahdo stresska ama fikirka ama base warwarka ayaa iyagana keena.
Isku buuqa iyo
Waxaasaa keena. Ka kale ee nooca labaada waxa uu ka samaysnaa isna laba bahalood oo isdaba socda, laba yacnihii laba arrimood oo isdaba socda, oo ay ugu horeyso arrin deegaan ahaan iyo arrin hiddo ahaana. Arrinta deegaan ahaan waxa keensada waxay ka sababtaa baa la idhahdaa insulin resistant. Insulin resistant waxa weeye inuu jirku iska caabiyo insulin. Waxa ugu horeysa qofku inuu naaxo. Waxa ku xigta qofku inuu yacnihii noloshiisa ay ka maqnaato jimicsi. Qofku waxaa lagula taliyaa In maalintii 30 minute ugu yaraan uu jimicsado si uu uga badbaado 85% macaan.
85% fursaddii uu
80 ay uu kaga badbaadi lahaa waa inuu jimicsadaa maalintii 30 minute. Waxa kale oo keena isna hidda ahaan ayaa keena, ama hooyadaa leedahay ama aabbahaa leeyahay, taasina way keentaa. Waxa kale ee sii keena oo weliba si gaara u sii keena waxaa la idhaha central obesity, yani inuu qofku inta dhexda u naaxo ama calool yeesho. Intaas ayaaba iyadna keenta.
Waxyaabaha sababayaasha keeni karaya xanuunkaas bay ka mid yihiin.
Way ka mid yihiin waxay u lugleeya in uu sababto.
Waay, aad baad mahadsan tahay, Doctor Barkhad. Nugeylkaasunaan sii daba socdo. Ma jiraan dadka qaar iyagu xanuunka u nugul oo dadka kale uga nugul?
Ha, way jiraan.
Yaa ka mid marka?
Imika waxaa la sameeyey waxa la dhaha standard diagnosis, yacnihii qofka lagu ogaan karo inuu qofkani macaan yeelan karo muddada soo socota iyo inaanu lagu ogaan karin, oo dalalka qaar ka hortag ahaanba ay u sameeyeen. Unuglaanshaha waxaa ugu horreeya qofka 25 jir ka weyn ee hooyadii ama aabihii leeyahay macaan, waa inuu isagu iska eegaa, waayo uu uga nugul yahay dadka kale. Hooyada yeelatay gestational diabetic way uga nugushahay hooyada aan uurkeeda macaan ku yeelan. Qofka nolosha bilaa jimicsigaa ku jira ee aan in badan jimicsanna waa uu uga nugul yahay qofka kale. Qofka dhexda u naaxa ee aan kuu sheegayey, weli waxaa la idhahdaa qofku markuu 32 inchkiisu ka bato wuu nugul yahay isaguna inuu yeesho macaan. Laakiin nuglaanshahaasi ma sheegayso inuu 100% uu qaadayo xanuunkan, laakiin inta ugu badan waa laga hortegi karaa, weliba nooca labaad ee macaanka.
Uu qaadaya. Waay, Doctor Barkhad, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barnaamijka caafimaadka ee TV-ga Ariel. Barnaamijkan caawa waxaa igu martiya Doctor Barkhad Maxamed Xuseen. Mowduuca uu barnaamijku ku saabsan yahayna waxa weeye xanuunka macaanka, sonkorowga, ama awalkii hore sidii loo yaqaanayba xanuunka kaadi macaan. Doctore, haddaynu hore ugu sii soconno barnaamijkeena, dabcan waxaad ka soo warantay macaanku wuxuu yahay, calaamadaha, waxyaabaha sababa ama sababayaasha ah. Intaanan su-aalahaas sii wadin oonan hore ugu sii socon, bal macaanka in badan baa laga warramay, dad fara badan haddii iminka internetka dadka adeegsan karaya in adeega internetku ay sii galaan, waxay ka helayaan intaasoo maqaal oo ama qoraallo ama fiidiyo fara badan, muuqaalo fara badan oo dad kala duwan oo ka warramaya xanuunka macaanku waxa uu yahay iyo waxa uu yahay sharaxaya, sida lagu kala qaado, mawduuca inta aynu ka warramayno kale inteeda oo kala sharaxaya. Balse haddaan caawa adiga dareenkaaga ku weydiiyo la xidhiidha xanuunkan, bal waxaad nooga warantaa qisooyin aad adigu la kulantay ama aad adigu isku aragtay ama qof kale aad ku aragtay oo intii xanuunka macaanka kugu la yaab badnayo, ku cajabgeliyo, tiri Alla ileh.
Horta qisooyin markaa tiraa maskaxdaydu waxay isweydiinaysaa, talow mataadaad uga sheekaysaa mise ta dadka kale?
Anu waxaabaan sii jeclaan laaba, bal maadaamaad adigu tahay shaksigii ama ishii ugu horreysay ee laga heli karayay warbixin xaqiiqada ku salaysan, inaad bal adigu qisooyinkaaga aad nooga warantaa haddii ay
Buuggayga maqaalka ka hooseeya wax ka bara macaan waxaan ku qoray dadka qaar macaanku, dadka qaar waa u hadal iyo ereye ay maqlaan, dadka qaar
Waxa weeye waa xagga ugu horeysa.
Xagga ugu horeysa ee buugga.
Page-ka buuggana way ku taalla qoraalka.
Ha, dadka qaar waa u kelmado iyo qoraal ay akhriyaan, dadka qaar waa u daneen iyo nabare ay la darsaan. Yani qofka aan garanayn macaan, aan lahaynna macaan, waa u hadal. Qofka garanaya macaan ee laakiin sida dhakhtar ahaan u garanaya waa u kelmado. Qofka garanaya macaan ee welibana dhakhtarana ama aan dhahayn dhakhtar, La nool macaanna waa u dareen. Markaa sababta buugga igu dhalisayba dareen bay ahayd. Qisada ugu horeysa ee buugga aan ka sheekeynayay waxaan ku qoray habeenkii iigu horreysay. Horta nolosha waan bartay hypoglycemia waxay tahay, yani ama qofka inuu macaan ku dhaco. Weligii ma aanan dareemin markaan ardayga ahaa. Kadib markii aan yeeshay macaan ayaa habeen 18-kii bishii sideedaad 2017-kii ayaa habeen habeenada ka mid ah ayaan imiday guriga, waan iscabiray. Salaadii cishaay markii laga baxay waxaan noqday macaankaygu 400 ayuu noqday. Kadib dawada insulin ayaa waxaa jirta deg deg macaanka usoo dejisa oo la yidhaha rapid insulin. Tii ayaabaan qaatay, waan isku muday, waxaan iska seexday, waan iska casheeyey, waxaan iska seexday 11-kii habeenimo. 11-kii habeenimo waxaan iska seexday anigoo caafimaad qaba.
Oo caadiya.
Anigoo caadiya oo caafimaad qaba ayaan iska seexday. Ma tilmaami karo oo ma odhan karo saacaddu exactly dee habe saacaddaas ahayd, laakiin abbaar 2dii habeenimo ayaa waxaan ku riyooday riyo aada u xun oo weligii riyadaasi iigu horreysay. Kadib marka aan riyooday, qofka riyo markuu riyoodo waa kasoo baraaruga. Waan soo baraarugay. Markii aan soo baraarugay ma awoodin xataa inaan kaco. Dareen gooniya oo aanan weligii dareemin ayaan dareemay. Markii ugu horreysay waxaan maqlay, yacnihii waa nimcooyinka Ilaahay, imika wadnahaaga maqli maysa sida aad u fadhido. Wadnahaygaan maqlay yacnihii sida madfac oo kale u qaraacmay, dhaqdhaqaaqiisa aan ka dareemayo dhabarkayga, dhidid fara badan aan dareemayo, bilaa awoodaan ahay, gacmahayga aanan dareemayn, xataa aan ku dhaaran karaya inaanan luga lahaynba. Habeenkaasi noloshayda wax badan ayuu ka bedelay, yani si mucjiso leh ayaan ku badbaaday oo Ilaahay agtayda, macnihii agtayda waxa yaallay caano. Caanihii ayaabaan Ilaahay gacanta igu hagaajiyey. Caanihii baan soo qabsaday. Markii aan soo qabsaday gacmahaygu waa ay gariirayaan, ma awoodaan inay afkayga ku hagaajiyaan caanihii. Kadib caanihii anoo isku daadaadinaya ayaan afka ku qabsaday. Markaan afkii ku qabsaday baan cabbay. Markaan cabbay awood yar baan yeeshay, laakiin awooddaasi kuma filna inaan kaco, inaan xataa jiifka ka soo tooso. Waan soo kacay oo in yar ayaa baan soo hinqaday. Kadib waxaan arkay dhalaal agtayda yaalla oo daaqad ayaa ii furnayd. Dhalaalkaasi waxaa ku jirtay cunto hamba ah oo walaalkay ka hadhay oo habeenkii markuu sii cashaynayey anuu aan seexdayba. Cuntada hambada ahayd bilnasiib waxaa ku jirtay sonkor aada u fara badan. Sonkortii faraha badnayd iyo wixii oon soo gurgurtay, adigu intii baan cunay. Intii markaan cunay baan awood yar yeeshay.
Ay naftii kugu soo noqotay.
Naftii igu soo noqotay. Kadib waxaan cuskaday miis agtayda yaallay, waxaan raadsaday glucometerkii, baalkii lagu cabirayay mashiinka yaraa.
Oo mashiinka yaraa macaanka lagu cabiray.
Haa, waan is cabiray, waxaan noqday 40 iyo 60. 60 baan noqday. Haa, 60 baan noqday. Kadib habeenkaasaan ogaaday in macaanku inuu dhaco ay aada u dhib badan tahay. Su-aashii ugu horreysay aan isweydiiyey waxay ahayd, Barkhad, xaaladani haddii ay qof aan garanayn ay ku hesho guri cidla ah oo aan garanayn inuu cunno u baahan yahay oo aan garanayn inuu macaan ku dhacay, talow maxay noqonaysaa?
Doctor Barkhadow, aan kaasii dhex galay xaaladan. Dabcan macaanka oo dhaca dad fara badan baa adduunka oo dhan dhinta sanad walba.
Sanad
Oo xaaladan waa xaaladaha xanuunka macaanka uu dadka ku gaagaabiyin odhan karayna. Dadkeenana.
Jira oo xaaladaas ay laga yaabo saacadda aynu wada hadlayno inay xaaladaas imika dhacayso meel ay ka dhacdaba. Marka bal iyada lafteeda haddaad si yara faahfaahiso siday dadku ugu hortegi karayaan
sida iyo loola noolaan karo.
Iyo sida loola noolaan karo, loola tacaali karo.
Way. Horta inuu macaanku dhaco qofka waxay ku badan tahay nooca koowaad ee macaanka, welibana dadka qaadanaya insulinta, gaar ahaan dadka sii qaadanaya Mixtardka, dawada ugu badanayno inagoo isticmaalna ee Mixtardka la idhaa ayay ku badan tahay. Waxaa la idhahdaa qofka bini'aadanka markuu macaanku dhacayo, waxaa la idhaahdaa ee uu dawada qaadanayo toddobaadkii 3 jeer ayuu dhacaa. Horta xaddiga uu ka hoos maraya waxa weeye 60 ama 63 milligram per deciliter. Taa marka uu ka hoos maro ayaa jidhku waxa uu keensadaa ama waxa uu yeeshaa calaamado, calaamadahaasoo buugga si wanaagsan ugu qoran oo saddex u qaybsan. Number one waxa weeye inuu afku ku qalalo, inaad kabuubyo dareento, inaad gariir dareento, inaad dhidid dareento, inaad dareento in gacmahaaga ama lugahaaga irbado lagu taagtaagayo. Intaa waxaa kuugu sii xigta calaamadaasi. Calaamadaha intaa markaad kasoo gudubto, waxaa kuugu xigay inaad wareerto oo jihadii kaa lunto, inaad yacnihi aada u dawaqdo, marba marka kasii dambaysa aad kala garashadu kaa lunto, inaad marka dambe kooma gasho. Waxaa jira calaamado gooniya oo la idhaha way raaci karaan mana raaci karaan, oo ah yalaalugo iyo inaad oon dareento iyo inaad yacnihi gaajo aad dareento. Calaamadda inuu macaanku ku dhaco waxyaala fara badan baa keensada. Waxa ugu badanee keenaa waxa weeye khalad ka yimiday irbadda, oo khaladkaasi saddex ay ka mas-uul yihiin: qofka irbadda isku mudaya oo dose ka badan irbadii intuu jirku u baahnaa.
Xaddi intii jirka loogu talagalay in ka badan.
Haa. Inti ka badan isku muda, dhakhtarka oo macnihii isaga laftiisu xisaabinta markuu irbadda usoo xisaabinayo usoo badiya, iyo irbadaha noocooga lafteeda.
Way noocyo kala duwan.
Haa. Irbadda welibana insulin Mixtardka la idhaa ee dalkeena si wanaagsan looga isticmaalo, inta ugu badan inay wada isticmaasho, taasina waa ta ugu badan ee keensata. Ka boodidda ama ka tegidda cunto, inuu qofku ka boodo saddexdii waqti ee cuni jiray ama lixdii waqti hadduu wax cuni jiray inuu ka boodo, iyo in qofku uu maalintaasi sameeyo energy fara badan oo ama hawl aanu qaban jirin hore u qabto, iyadna macaan ku dhaco. Xaaladani horta run ahaantii waa xaalad adag oo keensata in qofka ay ku keento permanent damage, yacnihii ama dhaawac maguuraana. Ka waran haddii qof macaan leh uu wado baabuur oo macaan ku dhaco, ama shil buu geli oo naftiisaasuu dhib gaadhsiini ama ummadaasuu dhib gaadhsiinaya. Ha, haddii ka waran uu dabaalanayo, uu badda dhexdeeda ama meesha uu ku dabaalanayo ku dhex dhaco, Wuu dhimanaya, halkaasuu ku dhimanaya.
Dabcan wuu quusaya.
Haddaba sida loola tacaalo iyadna waxa weeye, to macaanku waxa uu dhacaa aslan dee qofkii dareemi kara unbaa dareemi kara. Aniga markaan iminka irbadda qaata aroortii, haddii ilaa 10-ka aroornimo ilaa 9-ka aroornimo ayuu dhacaa. Haddii intaa aan cunto cuno, markaan soo caadi soo noqdo 12-ka meelahaasi, haddii qadadu habsaanto oo kale, wuu dhacayaa isna. Irbadda insulin baa waxay si wanaagsan u shaqeysaa, weliba Mixtardku yacni shaqadeeda xagga ugu sarreysa waxay qabataa labadii saacba hal mar, yacni jirkaaga 2 saac bay ku jiraysaa, markaasay qabanaysaa shaqadeedii, macaanka ay hoos u diraysaa. Kadib qofku wuxuu u baahan yahay inuu in badan wax cuno. Weliba waxay gaar ahaan kusii badan tahay dadka habeenkii inuu dhaco. Haddaba dadka habeenkii seexanaya ama keligood ee macaanku dhacayo, waxaa usoo jeedinaya inuu qofku agtiisa dhigto timir, cunto, ama inuu qof la seexdo, waxaaba uu soo qaadi kara, inaanu albaabka xidhan.
Waana hoosta kasoo qufulay.
Oo aanu hoosta kasoo qufulay. Haddii kale oo macaanku dhaco, awood male inuu kaco, awood male xataa timirtan agtiisa taalla inuu xasuustaba, inay timir agtiisa taallaba ma xasuusanayo. Qofki muxuu ku badbaadi karaa?
Marka Qofkaas ku badbaadi karaya aad bay dabcan u hooseynaya.
Aad bay u yar tahay, haa. Waanan maqalnay dad fara badan oo la leeyahay xalay toole macaan, yacni isagoo caadi ayuu seexday, saakan isagoo meyda unbaa loogu tegay.
Haddii uu dhaco oo kale, tusaale ahaan dhimashada kasakow oo dee ah halka ugu dambaysa ee qofka macaanka lah oo kale, macaankii uu hoos u dhacay oo kale, dhimashada waa xagga ugu dambeysa. Haddii uu badbaadaba lacalla, cawaaqib xumo muxuu kuu reebayaa macaankaa hoos u dhacay?
Horta macaanka hoos u dhaca cawaaqib buu wataa. Waxaa la idhaahdaa sonkortu, yacnihii sonkortu jidhka way wareegtaa. Jidhkeena halka ugu qaadasho badan waa maskaxda. Oo qofka bila markuu iminka qofku cunto cuno, waxaa laga soo saaray energy. Energyga marka laba qaybood loo qaybiyo, qayb ahaan waxaa qaadata maskaxda. Maskaxdu ma kaydsato mana samaysato energy, laakiin waxay u baahan tahay in continuously, yacnihii si isdaba jooga loo quudiyo, loo quudiyo.
Si joogtaa loo quudiyo.
Macaanku inuu dhaco waxay keensanaysaa in sonkortii maskaxda tegaysa ay yaraato. Haddii haddaba qofka macaanka dhaca uu ku soo noqnoqoto macaan dhicistu ama uu galo xaalad kooma keensata, waxaa suurtagala in macaankiisu inuu dhacay maalinta dambe u dhaco aan warba ka haynba, oo isagoo macaankiisu dhacsan yahay qofku iska caadi yahay, kadibna ay keento in qofku markuu dhaco uu xaaladii ugu dambeysay uu gaadho ama suuxo ama kooma galo, un la ogaado in macaankiisu dhacay, ama habeenkii isagoo iska warhayn intuu dhaco uu sidaa ku godgalo.
Sax.
Alla kuma keeno ummadda, ilaahayna dadkaa ka badbaadiyey.
Aamiin insha Allah biidni illahi alkariim. Mr. Barkhad, waxaan imika ka warramayna waxa weeye marka uu hoos u dhaco macaankii oo kale, cawaaqibka uu yeelan karayo marka uu kaco maxaa ka mid ah ee uu ku yeelan karayo, tusaale ahaan xubnaha muhimka ah sida macaanka marka uu dhaco iyo marka uu kacaba uu ku yeelan karayo, saameynta uu ku yeelan karayo, hadday noqoto keliyaha, hadday noqoto indhaha, bal lugaha iyaga si gaara baynu uga hadli doonaa maadaama ay bulshada ay kuugu faraha badan leeyihiin.
Marka uu kaco. Waay, waa run. Horta macaanku qofka marka uu ku dhaco waxaa la idhaha saddex unbuu ku dilaa, saddex unbuu ku dilaa.
Ayuu ku
Kicitaan joogtaa oo qofkaasi 500, 2, 400, 300 uu marnaba ka soo dhaadhici waayo. Dhicitaan degdega,
waa sare u kac joogta ah iyo dhicitaan degdeg ah.
dhicitaan degdega iyo labadaasoo isbedela, oo qofku iminka markuu dhaco uu sharaab cabo, wuxuu keensadaa inuu degdeg u kaco, uu 400 gaadho ama 300 u gaadho. Taasina haddana xubintii ay dhib ku tahay. Haddaba macaanku inuu kacsanaado waxay leedahay dhib joogtaa ayuu ku keensadaa, oo marba marka ka sii dambaysa isa sii biirsata, oo loo yaqaano chronic complications, yacni cawaaqib jiitamaah oo dheeraada ah oo isbiirsada marba marka ka sii dambaysa. Horta xididka waxa maraya dhiig. Qofka macaanka la dhiiggiisu wuxuu xambaarsan yahay sonkor fara badan. Sonkortaasi haddaba sida u dhaawacdaa waxa weeye xididka ayay adkaysaa. Xididka markay adkaysa waxay u sahashaa inuu xididku qarxo. Waxaa kale u sahashaa in cholesterol ama dux ay xididka dhex fadhiisato. Xididka haddii ay dhex fadhiisatana waxay keensataa inuu xididku dhuubto. Marka xididkaasi ugu horreyn waxaad ogaataa in xidid kasta meel quudiyo,
Meel ka mida jirka xididka.
meel kamida jirka, ama xididku ha yaraado ama ha weynaado. Waxaa la dhahaa microvascular complication iyo macrovascular complication, yani cawaaqibka xididleyda waaweyn iyo xididleyda yaryar. Xididleyda yaryar waxa ugu horreeya indhaha
Waa xididada indhaha quudiya.
ayaa aad bay u yartahay. Kadibna sonkortii badnayd ee dhexda wareegeysay waxay keensataa in xididadii indhaha quudinayay ay ama xididadii qarxaanbo, dhexda ay ku qarxaanba, ama cholesterol fadhiisato ama isagiiba jababa. Kadibna ay keento in ratiini ama haddii alaba ku roon yahay bikaa celiyaha af Soomaali,
Isha.
bikaa celiyaha ishu uu shaqadiisa gabo, oo xaalada isaguna mara perforative perforative la yidhaa, laakiin taasi ayna muhiim dee aanan weli ka wada gaarsiin karin inaan si wanaagsan u sharaxo. Taasi waa mid. Waxaa kale oo macaanku haddaba joogtada kicitaankii ku keenaa in xididada waaweyn isna uu dhaawaco, welibana xubnaha xididada waaweyn leh sida kelyaha, wadnaha. Kelyaha siduu u dhaawacaa Unug shaqeedka keliyo ee loo yaqaano nephron. Unug shaqeedkaasi ayaa sonkortan joogtada ee imanaysa ee marna la dhaafinayo imanaysana ayaa waxay keensataa inuu shaqadii marba marka kasii dambaysa gaabiyo, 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 gaabiyo ilaa uu meesha ka wada baxo. Taas waa mid.
Waay.
Haddaba sonkortan sarreysa waxaa la idhaha iyadu wax calaamada ma laha, oo qofka biniaadanka waxa uu la qabsadaa sonkortan sarreysa.
Ahe. Waay.
Wuxuu ku odhanayaa, yani dadka markaad wareysato taiga yaabisa waxa weeye, aniga sonkortayda 400 kama soo dhacdo, waanaan caafimaad qabaa. Yani ama markaa 500 ahay ayaan ugu caafimaad qabaa.
Waay.
Haddaba markaad 500 tahay, waa run, waad caafimaad qabtaay oo calaamad ma lihid, laakiin waxa aad tahay qof haddii Hargeysa la idhaahdo leyrhkaa laga jarayaa maalinba guri oo dib looguma shidayo, dee maalin unbay wada madoobaani, maalin ka mid ah unbu jirhkaagu sidaas unbaa tahay.
Waay. Waa qof sidaas ku socda baad.
Waayo dee Hargeysa haddii maalinba guri laga jaro, intaad ogaanayseed suuqa soo gaadhaysa ee haafka baktamayo waqti bay qaadanaysaa.
Waa
Markaa jirhkaagana intaad ogaanayso waqti bay qaadanaysaa.
sax.
Markaa macaanka waxaad ku ilaalisaan 200, 180 ilaa 200 nooca koowaad. Nooca labaadna waxaa lagu ilaaliyaa 180 ilaa 220.
Waay.
Intaasaa lagu ilaaliyaa.
Waay. Aad baad mahadsantahay, Mr. Barkhad. Hore haddaan su-aalaha ugu sii socdo aan ku weydiinay, waayo dee mawduucii baa ballaaran oo aan laga gayoonin dabcan, lagumana koobi karayo, oo ma aha wax hal barnaamij iyo laba barnaamij iyo saddex iyo afar toona lagaga gayoon karayo barnaamijka la xidhiidha ama mawduuca la xidhiidha xanuunka macaanka oo kale. Maxay ku kala duwan yihiin xanuunada la kala qaado iyo macaanku? Mise xanuunka macaanku ma yahay xanuun la kala qaado oo qof xanuunka qabo qof kale oo qabin ugu gudbi karayo? Waa su-aal ay dadku isweydiin karaan.
Horta waa su-aala dadku isweydiin karaan, waana su-aal yani caqli galab marka dhinac laga eego. Xanuunka macaanka si caadi ahaan marka la idhaahdo, waxaa ugu horeeya xanuunada la idhaahdo non communicable disease, yani xanuunada aan qofna qof u gudbin karin. Si marka loo dhigana waa laisku gudbiyaayo, dee hidda ahaan baa laisugu gudbiyaa, oo hooyada ama aabbaha yanihii ciddii hiddo raacaad lahayd way ku gudbinayaan, laakiin aslan qof qof looma gudbiyo.
Waa aad baad mahadsantay. Sidee loo daweeyaa isaga xanuunka? Sidee loo daweeyaa xanuunka macaanka?
Daaweynta xanuunka macaanku horta ugu horeyn waxay u baahan tahay maskax degan, oo qofka caalamka marka lagu sheego qofka macaanka leh waxaa loo qabtaa week training oo la barayo xanuunka macaanka, waayo qofka biniaadankii isaga ayaabaa xaaladiisan ka warhaya si uu u qaato go-aanka saxda ah, uu yidhaa aniga caaw iminka macaankaygu u kacsan yahay iyo iminka macaankaygu u dhacsan yahay, ama waxaan u baahanahay sharaab, ama waxaan u baahanahay biyo, ama waxaan u baahanahay cunto.
Marka isaga qofkiibaa loo sharaxaya, la baraya.
La baraya, waxaa la baraya inuu dhakhtar ka maarmo
Sax.
oo uu dhakhtarka intuu ka maarmayo inuu ka maarmo, inuu isjeegareeyo, dhakhtarka ka maarmo, isagu barto sida laisku eego iyo inuu barto sida laiskugu mudo irbadda intaa, iyo inuu barto waxaan yacnihi inaanu dhib keensanayn haddii lala saaxiibo maahayn.
Waay.
Taas waa mid.
Waay.
Ta ku xigtee kale waxa weeyi diet ama cunno u gaara qofka macaanka la siiyo,
Waay.
oo bulshadeenu yacnihii ay dhib ku tahay inay raacaan. Oo si aad u badbaaddo macaan waxaad u baahan tahay inaad wixii sonkor la iska ilaaliso.
Sax.
Wixii sonkorle markaad iska ilaalinayso maaha totally sonkor ma cunaysid, laakiin sonkor waad cuni kartaa.
Sonkoroo ka dhanka dheer maha micnaheedu waad jeeda. Waay.
Haa, sonkor waad cuni kartaa, laakiin waxay ku xidhan tahay xaaladaad ku jirto.
Waay. Sax.
Xaaladaad ku jirto waxaad u baahan tahay, haddii sonkortaadu dhacsan tahay sonkor waad cuni kartaa. Haddii aad og tahay inay xaaladaadu aad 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 ugu baahan tahayna waad cuni kartaa, laakiin xaaladaada adigoon war ka haynin sonkor ma cuni kartid.
Waay. Waay, Doctor Barkhad, waxaynu barnaamijku gabagabu kusii dhow yahay dabcan. Intaanan ka bixin waxaan doonayay inaan dhowr su-aalood oo kale kusii weydiiyo oo xagga lugaha oo kale,
Dawadaasi aan sii yara wado. Way.
lugaha oo kale cawaaqibka uu ku leeyahay lugaha
Way.
Dhakhaatiirta in fara badan ku aragno, bal ka waran, ka warbixisay.
Horta su-aashaadii hore aan yaro dhameeyo ee daawada ahayd. Daawada laba dawoon baa la siiyaa qofka. Nooca koobaadna sibaa loo daweeyaa, nooca labaadna sibaa loo daweeyaa. Nooca koobaad waxaa lagu daweeyaa insulin, dawada insulin. Dawada insulin waxay leedahay qaybo fara badan, yani iyadoo loo eegayo habkay u samaysan tahay, iyadoo loo eegayo qaabka ay yani shaqada u qabato, iyadoo loo eegayo sida ay ku taalo suuqa, ayaa saddex saddex baa loo kala qaybiyaa. Buuggaani si faahfaahsan ugu qoran tahay, injection, pen, patch, intaas intaasa loo qaybiyaa. Yacnihii insulintana sibaa la isugu mudaa. Dadka qaar waxaad arkaysaa yacnihi xataa dharka dushooda iskaga mudaya, meelaha la iskaga mudo aan xataa garanayn. Marka waxaasoo idilba waxaynu u baahnay in qofka loo train gareeyo. Su-aashaadan labaadna aan ku soo noqdo.
Lugaha.
Ee lugaha ah. Macaanku xubinta ugu caansan ee dhaawaca muuqda ee indhuhu qabanayaan ugu geystaa waa lugaha. Qof kale macaanka waxa ugu horeeya lagu tababaraa waxa weeye lugaha siduu u ilaalin lahaa. Macaanku waxa uu keensadaa in uu lugta ka dilo dhididka, yacnihii qanjidhadii soo daynayay dhididka. Kadibna qofkii maalintuu macaan yeesho isagoo lugaha ka dhididi jiray ayaaba waxuu yeelanayaa safan ama inay qarxaan ama dilaacaan ama waxaasuu yeelanaya. Waxaa kaloo macaanku keensadaa in xididadii quudinayay ay dhiig fara badan soo gaadhsiin waayaan. Midda kale, ay sonkorta soo gaadhaysaa aada u sarreyso, taasina ay sahasho in bakteriya fara badani ay ku korto, taasina ay keento in haddii dhib soo gaadho sonkortaa iyo dilaacii soo gaadhay wixiiba aanay xataa keensan inaan bogsanba.
Nabarkii baanu bogsan.
Nabarkiiba aan bogsan lugtii.
Sababtaa bakteeriyadii.
Waxa koraya sonkor badan baa imanaysa, bakteriyaduna sonkortaa cuntaa, yani dilaacuna qofkiina war iskuma haynba inuu dilaacay. Midda kale, waxa kale oo keenta waxa la idhaha neuropathy. Waxa la idhaha neuropathy oo macaanku waxa uu keenaa in qofka nerveska ama wixii wax dareemi lahaa Ha uu ka meesha ka saaro.
Dareen wadayaasha.
Waxaan arkay xataa dad musbaar ku taagan oo intuu musbaar soo muday aan xataa dareemin inuu musbaar mudayba, oo markii salaad yani aroornimadkii intuu musbaarkii muday salaadii duhur, markuu salaadii duhur weysaysay sidhuun kabtiisii furay, kabtii markuu furayba iskamaba saari karayo shaylan musbaar baa isku xidhay isaga iyo kabtii.
Oo heerkaas bay gaadhay.
Heerkaas buu dareen la-aantii gaadhay. Waxa ugu horeeya haddaba si guud ahaana loo maareeya waxa weeye in macaankaagu qofka uu ka hooseeya 200. Gaar ahaan sida loo maareeya waxa weeye waxaa lagaga hortagaa iyada badanka daweynteedu dhib badan bay leedahay, in la jaro, in la dhayo, in xataa drilling la sameeyo, inta dhimatay lasoo saaro, waxaasoo idinba qaliin baa ku shaqa leh. Laakiin qofka macaanka le waxa lagaga hortagaa 85% inaanu lugaha dhaawac ka soo gaadhin, training gaara oo la siiyo oo habeen kasta qofka loo sheego. Talooyinkaana waan la wadaagaya. Waxa weeye qofka habeenkii marka aad sii seexanayso, waa ummad muslimiin aynu nahay, shanta salaadood baynu weysaysanaa. Marka aad weysaysanayso si wanaagsan u weysayso oo lugtaada biyaha wada gaadhsiiyo oo si wanaagsan u wada maydh. Gaar ahaan haddaba habeenkii marka aad sii seexanayso waa inaad lugahaaga eegtaa, faraha dhexdooda, suulka iyo cidhibta sii jeegaraysaa. Waa inaad ka eegtaa nabar cusub, qallayl iyo dilaac. Haddii aad aragto nabar cusub ama kusii bogsanaya oo yacnihii aanad hore u ogeyn, fadlan dhakhtarka la soo xidhiidh. Ta kale waxa weeye in qofku uu xidho kaba fudud oo aan qabanayn oo loogu talagalay macaanka ayaa jira. Waa inuu qofku haddana uu sameeyo, ka fogaado dhammaan waxyaalaha keensanaya inuu lugta dhaawac soo gaadho, sida dabka iyo inay kabta qabato idil. Xataa yani shax wanaagsan oo aada u qurux badan baa buugga ku qoran. Fadlan buuggana waa idin akhrisanaya haddii Ilaahay idin roo yahay. Dee waa kaa.
Markaa buuggan haddaan usoo laabano, buuggan waxay kugu qaadatay muddo intee leeg qorista buuggan oo dabcan ka kooban ilaa 105 iyo
131 weeye page. Buuggan waxay ugu qaadatay muddo 2 sana.
Qoristiisa.
Oo ha markaan sanad lahaa macaanka ayaan dhibtiisa arkay. Dad fara badan oo keliya fadhiisteen baan arkay, dad fara badan oo indhabeelaan arkay, dad fara badan oo luga loo jaray baan arkay, gaar ahaan welibana hablo Iyo inamo yaryar oo weliba dalka yani qisooyinkii may buug kale oo qisooyina qor baan isleeyahay, laakiin
Markaa qisooyinkii iyo wixii aad kala hadlatay oo dhan laftiisa laakiinse kani waxa weeye tala guud oo qofka macaanka waayo uu ka faa'iidaysan karayo sidii uu isku daryeeli lahaa, sidii dawooyinka u qaadan lahaa, wixii
kani waa cilmi, talo guud iyo cilmi. Kan waa talo guud oo macaanka, yani qofka cawaaqibkiisa iyo siduu dhibta u geysanayo iyo ka hortagiisa iyo wuxuu yahay taariikhdiisa oo dhammaystiran.
iyo macaanku wuxuu yahay iyo taariikhdiisana aadka aad ugu sharaxay.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka su-aasha ugu dambaysan doonaya inaan ku weydiiyo, waayo waqtigii naga dhacay awadeed, barnaamijkan iyo barnaamijyo kalena insha Allah aynu iskugu iman doono. Doctor Barkhad Maxamed Cabdilaahiyow iyo Maxamed Xuseenow, sorry, iga raalli haw.
Maxamed Xuseen.
Maxaa tala guud u soo jeedinaysaa bulshada?
In ha kelmad Way talo guud si shakhsiyana mise si publica?
Kelmadda ugu dambeysa aad odhanaysaa sidaas iyo sidaas. Si bulshada si guud adigoo ula hadlaya xanuunkan ku tacalluqda odhanaysaan ama xanuunka macaanka fikirkaad ka aaminsaneydeen hadduu ka ahaa caawa, inkastoo dee aan rajaynaya inay si wanaagsan kuu dhegeysteen ay wax badan kaa kororsadeen, haddana si guud adigoo usoo hormaraya oo si summary oo kale usoo sameynaya, wixii tala guudeed siinayso ee la xidhiidha xanuunka macaanka.
Waayahay. Wallahi talooyinku aad bay u fara badan yihiin, kumana soo koobi karo su-aal keliya atood weydiisay oo jawaab keliya hataan kuu dhiibo.
Waa dabcan.
Taladu dal ahaan way u taallaa, shakhsi ahaanna way u taallaa. Dal ahaan waxay ugu taallaa macaanku keliya tama hayo yacnihii dadka rijka ah ama qaniga ah. Waxaa jirta ummad inagu dhex nool oo macaan hayo oo u baahan daryeel, gaar ahaan hooyooyin iyo ciyaal yaryar, kuwaana inaan ogaano oo bilaash wax loogu qabto, welibana dadka mas-uuliyiinta ah ee dalka u taliya ay yacnihii si gaara fiiro gaara u yeeshaan. Taasi waa talo. Dadka la nool macaanka waxaan leeyahay horta waa alxamdulilah haddii aad maanta nooshihiin, oo in badan baynu insha Allah nolosha lagu wada kulmi doonaa, la wada noolaan doonaa. Marka aad dawada qaadato ee dawadaada aad isticmaasho ama irbada ama kaniin, waxaa kaa tegayaa keliya ta calaamadihii macaanka, laakiin dhibtiisu waa ay socotaa, waana dareensanayn. Laakiin oo sidaan hore uu soo sheegay, dareenku marun buu iman doonaa. Waxaan leeyahay macaanka saddex un baa lagula saaxiiba, yani inaad si regular isku jeegarayso, kelyahaaga eegto si joogtaa aad kelyahaaga u eegto, indhahaaga eegto, dareen wadayaashaaga eegto, hemoglobin A1C shaybaadh cusub oo imika la eego oo isna hoos loo soo dhigayo.
Si joogtaa.
Waxa kale oo jirta inaad cunooyinkaaga oo buuggaa si wanaagsan ugu sheegay aad si wanaagsan u qaadataan.
Talada.
Talada kale waxa weeye, haddii qofku insulin qaadanayo welibana uu ilmo yar yahay, ha ka jarin, ha ka boodsiinin, yani marnaba ha ka daynin insulin, waayo xaaladda wuxuu galayaa DKA la idhaahdo, diabetic ketoacidosis, oo buugga si wanaagsan uga hadlay, oo 90% keensata inuu qofku haddii insulin jirka ka maqnaato uu dhinto. Fadlan fadlan dawada ha ka boodin, iscabir, mar kastana dhakhtar samayso oo dhakhtar la xidhiidh, weliba dhakhtar yacni dareenkii macaankana leh ama dhakhtar si wanaagsan ku dareemaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Doctor Barkhad Maxamed Xuseen. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga aadka u qiimaha badan. Jazaaka Allahu khayr.
Mashaakil akhir.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu eeg barnaamijkeenii Talo Dhakhtar, waa barnaamijka caafimaadka ee TV-ga Ariel ka baxa habeen kasta xilligan oo kale, oo uu idiin soo jeediyo anigoo Axmed Maxamed Yuusuf. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa aniga Doctor Barkhad oo idin leh amaano Alla iyo ismaqal arag dambe oo xiiso leh.
Seen uga hadlay
Okay, wallahi billahi si wanaagsan.
ummadda ma faa'iideeyey, mana faa'iideeyey.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, wallahi aad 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 baad uga faa'iidaysay,
Are ka war.
Qasab ka bala.
aad baad uga faa'iidaysay. Jazaaka Allahu khayr. Moobiladaada iyo alaabtaada ka ilaawin, sharaabkii biyihii.
Waa gaarigan soo qaaday.
Haa, waan sii raacnay.
Ha ha.